Marka haddii ciyaarihii oo maadaama isdhexgalkii bulshada barnaamijkeedii la bilaabay oo hadda howshiisu ay socoto, oo ayaga markii laga soo daray oo haddana laga saaray, wallahi taas aadan ugu maxay.
Wallaahi haddii Puntland oo tartanka lagu soo daro, Puntland iska aadayaan. Haddii Khaatumna waa laga saaray, sida xalay wada ogsanay, soo maaha?
Ilaa habeenkii xalay ahaa waxaa jirtay hadalhayn sheegaysa in laga saaray maamul goboleedka SSC Khaatumo tartanka maamul goboleedada ee kubadda cagta. Haddaba su-aashaasi ayaa waxay ka guuxaysaa maanka dadweynaha Soomaaliyeed. Isla su-aashaasi ayaanu maanta waxaanu weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, annagoo la dhex maray mikrofoonka Himilo Soomaali TV, waxaanay kaga jawaabeen sida.
Ujeedada looga saarayo oo haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo Khaatumo State, maadaama ay ka mid noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagu soo dhaweeyey maamulkeedii, Muqdisho imaadeen oo dadkii bulshada iyo reer Muqdisho iyo wasiirada iyo xildhibaanada soo dhaweeyeen. Kadib ciyaarihii maamul goboleedyada ay ka mid noqdeen, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxnay. Waxa waaye Khaatumo State waxa waaye dhibaatadii loo geystay waxyaabaha haddii laga soo baxo, horta waxay maanta ka mid yihiin dowladda federaalka, ay qeyb ay ka yihiin. Marka haddii ciyaarihii oo maadaama isdhexgalkii bulshada barnaamijkeedii la bilaabay oo hadda howshiisu ay socoto, oo ayaga markii laga soo daray oo haddana laga saaray, wallahi taas aadan ugu maxay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dadkaas in dib loo soo celiyaan rabnaa. Khaatumo State waa walaalaheena. Wallaahi sababta waxa loo malaynaya ani wallaahi ilaa hadda ma ogi, laakiin waxaan leeyahay in gidaal loo soo celiyaan rabnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dib ugu soo celiso dhalinyarada hadday oo ayada u diyaarisay oo tababari waxaas u socdaan. Waxaan u malaynaa Muqdisho inay kusoo wajahan yihiin aan u malaynaa horta, maadaama maamul goboleed dhan hadda Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin, isdiyaarinayaan, tababar ay u socdo, sida isteediyada Koonfur Galbeed oo kale, sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale, Jubbaland oo kale ay isku diyaarinayaan, sida Khaatumo oo kale ayadana isku diyaarinayaan. Waxa waaye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isdhexgalka bulshada la dhahaa, dhalinyaradaas oo isdiyaariyeen oo hami oo kaleeyihin inay ayagana koobkooda ay qaadaan oo Khaatumo sida ay geeyaan ay diyaar u yihiin. Hamiga in hamigooda la burburiyo aniga ma rabo, ka aan shaksi ahaantayda anoo shacab ah. Walahi waxaan odhan lahaa horta Puntland waa hooyada federaalka waaye. Marka Puntland waa maamul dhisan oo haddii systemkiisa ay socdo, ay doorashadiisaba cod iyo qof iyo cod ka socoto, oo isteedyada degmooyinkeeda laga soo wada codeeyay. Aniga waxaan dhihi lahaa inay horta inay ku darsanto maamul goboleedka Puntland oo hogaamiyaha Saciid Cabdulaahi Deni.
Wallaahi horta Khaatumo maamul hadda dhow la magacaabaayo oo dowladda dhexe ee Xamar macnaha u aqoonsatay in maxaa la ina maamul goboleed gumeel gaar loo aqoonsaday. Marka waxaa is leeyahay maadaama Somaliland inay ku dhigantay, laga yaabaa Puntland ku dhigantay, laakiin hadda waxaa u malaynaya inay Puntland ku dhigantay, maadaama Puntland booskeeda iyada la soo geliyey. Puntland hor tartanka u qaybgeli jirtay, Puntlandna tartanka laga saaray, iyagaa la soo geliyey. Hadda Puntland arrimo siyaasadeed camal in looga saara aaminsanahay. Puntland bay la qabsanaysaa. Puntland maadaama ay leedahay anaga naga tirsantahay, oo Puntland tartankii ama ciyaaraysa le dadkaas lagu soo daray, Puntland waxay aaminsantahay in ayaga ka tirsantahay, soo maaha? Wallaahi haddii Puntland oo tartanka lagu soo daro, Puntland iska aadayaan. Haddii Khaatumna waa laga saaray, sida xalay wada ogsanay, soo maaha? Wallahi ulajeedka marka hore, maadaama Puntland ay tartanka diiday, tartankana sida la ogyahay sanadadii ugu dambeeyey lix maamul goboleed loo qaban jiray. Mar Khaatumana maadaama maamul hadda loo aqoonsan maamulku meel gaaray, sidaasaa loogu soo daray, saa aaminsanahay. Wallaahi shacabka reer Casan oo taas iyagay ku xiran tahay, ma ka jawaabi kara, laakiin inaad tartanka labadood ama Puntland amba Khaatumo midkood inaad kasoo qayb gasho aa rajeynaa, soo tartanka u qurux badnaado.
Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.